Shalay asagaa dowlad Soomaaliyeedoo jirtay qori u qaatay, xabad ku riday. Taariikhduna waa ku qoran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, hadduu xasuusto iyo hadduusan xasuustanin. Madaxweyne fadhiya oo kursiga ku fadhiyo mirinaayo inta u fadhiisto xabad kusoo riday. Ciidanka Soomaaliyeed buu kala qeybiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma aqaan inuu ilowsan yahay. Inta aan la gaarin 15 May 2026 oo aan mirinaayo loo baahanin oo doqonnimo aysan taladu soo darsoomin, furaha asaga haye yuusan albaabka asaga isku qufulin. Hadduu albaabka isaga isku qufulin, annagana waa nagu qufulaya. Annaga markaan kuleeyahay waddanka ku qufulaya aan ka wadaa.
Maliico calankayagu laxaad buu ku taagan yahay.
Maleexdo mowqifkuna wuxuu ku lifaaqan yahay ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray.
Ilaa lix.
Kulan wacan wanaagsan khiyaarta hawada nala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa TPLF oo laga saaray xisbinimada dalka Ethiopia, Abiy Axmed oo markaas soo jeestay ayaan soo qaadan doonaa, raafkii dowladda Djibouti ee kuwada Ethiopia oo sii kordhay iyo xaaladaha dalka Ethiopia kordhay isdiidan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo lagu farageliyey xilka dowlad deegaanka Soomaalida, looguna markaasi baaqay inuu sii daayo dadka siyaasiyiinta ama dhalinyarada ku xirxiran magaalooyinka Jigjiga iyo magaalooyin kale ee waaweyn. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland, diyaar garowga ee markaasi ugu jiraan 18-ka May Somaliland oo lasoo bandhigay ciidamo tiro badan iyo hanjabaada kasoo yareysa Boqor Buurmadow ayaan soo qaadan doonaa. Somaliland oo cafinaysa 700 oo askari ama 700 oo qofood oo maxaabiis ah ayna ka mid yihiin askartii SSC Khaatumo ee ka xirneed kuna xirneed magaalada markaasi Hargeysa. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbi isku caana shuba keligiis maamushay ayaan ayadana soo qaadan doonaa iyo meesha wax ku dambeyn doonaan. Xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, dagaalada iyo siyaasadda sidan ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamijka waxaa igula soo saaxiibka Frogod oo raba in wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Frogod oo marka hore barnaamijka kusoo dhawow. Marka labaad waxaan ku hormaraynaa dalka Ethiopia. Nimanka TPLF ah xaaladda ayaa ku xun, waxaana laga saaray xisbinimada dalka Ethiopia kadib markii la sheegay inay shuruudaha soo buuxin waayeen. Maxay kula tahay arrintaas?
Goniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Etoobiya waxaa ka socda isbedelo degdega. Haddana waxay u muuqataa arrintan arrin dagaalay u muuqataa. Horta nimankan guddiga komishinka doorashooyinka ee dalkaasi Etoobiya waa guddi ay laamaha wardoonka ama sirdoonka loo yaqaana ay gacanta ku hayaan. Waa nimankii kala jebiyey xisbigii awoodda lahaa 30-ka sana soo dagaalamayey ee ONLF, waa nimanka kala jebiyey wey. Waa nimanka TPLF kala jebiyey, Getachew Reda la go'ay wey. Waa nimankii, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, nimankii OLF la odhan jiray ee Oromada liqay ee dabada ka dhigay wey. Ee Daawud Ibsana ninkii, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha ka ahaa ee uu xabsi guriga ku yahay magaalada Addis Ababa ee alaabada laga rartayba. Abiye marka maadaama waagii sii hore uu ahaa nin sirdoon uu ahaan jiro, kusoo barbaaray oo weliba sirdoon ciidamadu ahaa, wuxuu aad u yaqaanaa qorshahan la dagaalanka jabhadaha iyo qorshahaas aad u yaqaanaa. Haddaba hadda qorshahan usoo dhadhaco, maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay nimankii TPLF ahaa oo in dhowaalaba doonayay diidanaana in xisbiga TPLF loogu diiwaangeliyo oo ay la tartamaan EPP oo doorashada soo socotana meesha ay ka saaraan EPP, ayaa gebi ahaanba layidhi shuruudii miinaa soo buuxinay la noqda, meel allaale meeshaad aadaysaan la aada, meel allaale meeshaad la aadaysaan la aadaa lagu yidhi. Waxaad moodaa marka dhanka xisbiga EPP ama dowladda Etoobiya inay iyadu wado qorshihii burburinta TPLF iyo qorshihii lagaga takhalusi lahaa gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, Tigreega meesha yacnihii lagu baabi'in lahaa. Maanta waxaa hadlay ninkii la oran jiray Getachew Reda. Getachew Reda waad ogeydo, waa ninkii guddoomiyaha kumeelgaarka ahaa ee, maxaan ku dhahay, ka talinhayay Tigreeg ka talinhayay. Haddana waa la taliyaha, maxaan ku dhahay, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Wuxuu yidhi madaxda TPLF xilliga aan dagaalka ku jiray shacabkanaga waan khiyaanay. Qorshaha haddaad aragto Ethiopia ayaa ku xeldheer. Haddaad aragto nin halganku ku jiray dib u caayaya, haddaad aragto, waa qorshaha Ethiopia wey. Ethiopia waxaa dhaqankaaba taqaanaba. Ninka waa laga yeedhsiini, waa la nacsiin bade, qorshuhu kusoo jiray baa la nacsiini. Wuxuu yidhi markaanu kusoo jiray dagaalka labadii sano ee aanu Abiye la dagaalamaynay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaanu ahayn madax tuuga ah oo shacabkooda iyo deegaankooda iyo dalkoodiiba khayaamay. Sababtuna waxa weeyaan buri, mar allaala markuu dagaalku bilowday ayaan waxaan bilownay buri ka ganacsiga dahabka caydhiinka ah ee ka buuxa buuri, maxaan ku dhahay, deegaanka Tigreeg iyo maxaan ku dhahay macdanta kale ee kala duwan ee ku jirta deegaankaas. Wuxuu yidhi madaxda ugu sarreysa Tigreegu nin walbaba kambaniye ayuu samaystoo lahaa, Kambaniyada ayaana qufi jiray oo soo qodi jiray, iyaga oo laga dhoofin jiray buu deegaanka Tigreega iyo maxaan ku dhahay deegaano kaleba, waxaan jeedaa Eritrea iyo deegaano kaleba laga dhoofin jiray. Kambaniyaha buu xilsaaraa buu ku leeyahay, qaar caddaan yihiin. Marka hadda wuxuu leeyahay madaxda TPLF laba qodob, laba qorshaba way ku fogan tahay buu. Kow, dagaal inay ku qaado Abiye iyo dowladdiisu way rabaan buuri. Laba, waxay kaloo ku fogan yihiin buuri waxa la yidhaahdo daldalitaanka, inay weli sii daldalan hayaan macdanta iyo dahabka ee ku jira maxaan ku dhahay deegaanka Tigreega, inay weli sii daldalanayaan ayaa iyadana meesha ku jirta buuri. Marka Abiye wuxuu ugu baaqay inaan la sii dhowran karin TPLF oo loo baahan yahay buuri Tigreega in laga qabto. Marka waxaa isku soo aadaya hadalka Getachew Reda oo asagu mucaarad weyn oo si weyn uga soo horjeeda nimankan, iyo waxaa isku soo hagaagaysa diidmada loo diiday TPLF. Kulley iyaduna war bay soo saari doontaa, ama berri ama maanta gelinka dambe soo ilaa caawa war bay soo saari doonaan. Marka waxaad moodaa hawsha Etoobiya ee Tigreega iyo qoladan inay faraha kasii baxayso. Qolyahan marka maxay ugu dhegan yihiin? Dad badan baa waxay isweydiinayaan may xisbi kale iska qaataan? Waa meesha laisku gaadahayo wey. Kow, xisbiguna waa xisbiga keliya ee la challenge garayn kara EPP ama meesha ka saari kara, oo dad badan oo taageero badan ay kule maxaan ku dhahay gudaha Etoobiya. Kow, dhaqaalaha ugu faraha badan ee kambaniyaasha Afrika iyo qaaradda Yurub ka shaqeeya muddadii ay Tigreegu haysteen, xisbigan waxaa loo diiwaangeliyey malaayiin dollar baa loo diiwaangeliyey oo Yurub iyo maxaan ku dhahay Afrikaba ka shaqeeya, si xisbigu uusan weligii u liicin, inuu ahaado xisbi jiro oo malaayiinta dollar ee sanad walba ama lixdii biloodba mar la xisaabiyo ayaa TPLF waxaa ka soo gashay malaayiin dollar. Magaca TPLF buuna ku qoran yahay lacagtaas. Haddii ma xisbi kale ee TPLF loo aqoonsado xisbi kale waxyana, lacagtaas way dhumi. Lacagtaasu siday u ahayd uma shaqaynayso. Waayo Itoobiyana qorshaha ay doonayso waxa weeyaan nimankan lacagta helahaya iyo qorshaha ku socda inay lacagtooda iyo iyagaba ka takhallustay doonaysaa. Madaxda ugu sarraysan inay ka takhallustay meesha dhaafiso. Laba, in ma garanaysaa dhaqaalaha faraha badan ee qaaradda Yurub iyo qaaradda Afrika iyo Amerikaba uga shaqaynayana inay soo afjartaan bay rabaan. Marka arrintii baa laisku fahansan yahay hadda. Marka maxaa dhici kara hadda? Waxaa dhici kara dagaalkii la sugahayay inuu hadda bilowdo, waayo haddii la diiday doorashadiina way soo dhowday oo TPLF la diiday oo la yidhi shuruudihii maynaa soo bixinin, meel allaala meesha la aadaysan la aada haddii lagu yidhi, waxay ka dhigan tahay waa dagaal wey. Marka hadda waxaa la dhowrtaa oo kale ma jirto. Marka Etoobiya xaaladeeda waa jugjug, waa meeshaada joog, waa dagaal, waa Eritrea dabada ka wada, waa dagaal hor leh. Ma 2 sano qaadan doonaa? Ma dur baa lagu kala guulaysan doonaa? Lama garanayo. Laakiin waxa weeyaan xaaladda Etoobiya maalmaha fooda nagu soo haysa, ninka lagu magacaabo Goniyow isbedel weyn ayaa laga filahayaa. Wuxuu noqon doonaa in Ilaahay baa garanaya.
Fargood, waa mahadsan tahay. Somaliland waxay u diyaar garoobaysaa 18-ka May. Waxay soo bandhigtay ciidamo tiro badan oo markaas lala yaabay oo laleeyahay ciidankan waa ciidan markaasi dhoolatus ka qayb qaadan doona, kadibna howlgalla samayn doona. Howlgalladaasna waxay leeyihiin yoocada lagu tegi doona. Marka maxay kula tahay dhoolatuskan ee Somaliland ku celcelinayso iyo Boqor Buurmado hanjabaad soo dirayo, ee sidee noqon kartaa mustaqbalka SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaalkooda xaguu ku dambeyn karaa?
Wallahi horta dagaalkoodu meeshuu ku dambeyn doono Ilaahay baa garanaya, laakiin dadku waa dad sii kala fogaaday weeye. Somaliland hadda waxaa laga soo xiganayaa inay leedahay diyaaradaan anaguna soo iibsanayna. Horta dalkii Soomaaliya waxaa u dhilqaaday niman la yidhahdo Imaaraadka ayaa burburinaya. Dowladdii dhexe ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuudna way ka aamusan tahay. Puntland waxay la soo degtay laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Diyaaradahana waa kuwa dagaalka ah, dhaawacna waa lagu qaada, waana kuwa dagaalka, qoryaha dhashiikaha Ha, qoryaha dhashiika iyo boobayaasha lagu rakibi karaa.
Helicopterka caadiga.
Kadibna waxa weeye wax allaal waxay arkaan ciidana birti ka asli karaan. Somaliland baa soo boodo, iyadana waxayba tiri intan in leeg iyo ka badan baan soo wadana. Waxaan xalay akhrinayay maqaal ay leedahay Somaliland, ay leeyihiin diyaarada miig ah ayaanu soo wadnaa oo dowladaanu heshiis kula jiraaba. Haddaba hadalka Somaliland lama dhayalsan kara, lamana beensan karo, sababtoo ah Imaaraadka ayaa wakiil ka aba.
Marka SC in lagu duqeeyo rabaan diyaaradaas.
In lagu duqeeyo mehe, in waxa weeye wax alaal wixii kor yimaada ay dhegta dhiig u diraan bay rabaan. Markii qorshahan samaynaya, waxaa qorshahan samaynaya Ingiriiska, Yuhuudda iyo weliba Imaaraadka samaynaya. Oo maxay leeyihiin? Imaarado adu wakiil ka noqo oo diyaaradaha u soo gad, kadibna ku wareeji. Niman murtasiqo u wado oo caloosho shaqaystayaal oo lacag la siiyana, dee dabcan adduunkaaba laga helaaba, ma Rushiyaanba, ma Colombiyaanba, ma Kuubiyaanba, waxaasoo idil ma garanaysaa ayaa la helaa mogta. Kuwaan baad soo karaysan, waxa weeyaan saacadiiba dhowr kun oo dollar baad ugu dhufan. Falilahi alxamdu, waxa weeye meesha dhahdaa duqeeba waxa weeyaan wuxuu ka soo saari dakum daakum buu ka soo saari. Puntlandna hadda waata diyaaradahan ay soo gadanayso. Qorshuhu waxa weeye Puntland oy rabtaa haddii eebbahay kuu samogol yahay, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka bisha May hadduu one day ku darsado oo teendhadii la aadi waayo, Puntland waxay rabtaa inay ku dhawaaqdo gooni isutaag oo dhahdo annagu dal xoraan nahay. Annaga dal xoraan nahay, waxa weeyaan Soomaaliya, Soomaaliya la yidhaahdaa. Annagu magacii Soomaaliya waaban dayno, Puntland baa nala dhahaaba. Puntland ayaa nala dhahaa.
Waa ka baxna.
Marka yaa dalkii sida u burburinayo, sida u wada? Waxa u wada oo qorshahan wada Imaaraadka wada. Dowladda Soomaaliya way ka aamusan tahay. Yaa wada? Imaaraadka wada. Imaaraadku wuxuu ugu talagalay 2026-ka wax Soomaaliya la yidhahda inuusan jirinba oo keligiisaba lagu farxashaba. Hadda waxaa laleeyahay Turkiga ayay waxay ku dheheen baa layidhi, sida xogta ay soo gaaraysa, Turkiga waxay ku dheheen maxaabad shidaal soo saaray 2026-ka waaba lagu kala dhaqaaqi Soomaaliya. Meel aad shidaal soo saartay iyo waxaad soo saartay waxaad ciidaad u soo saartay toona ma jirtee. Anyway, Soomaaliya cadow fara badan baa isu mahaystay. Waad ogtahay oo Maraykanka, Ingiriiska, qaaradda Afrika guddi ka socda iyo guddi midowga Yuruba ayaa hadda qorsheynaya in Soomaaliya lagu wareejiyo guddi 3 sano maamula oo heeraha ama qabaa'ilada Soomaaliyeed ka kooban oo dowladnimo dalka gaarsiiyaa laleeyahay.
Waa filan la jilaya.
Turkigana ka caydhinayaan. Ma garat?
Ha, Turkiga loo diidan yahay.
Turkigana way ka caydhinayaan, Soomaaliyana dowladnimay gaarsiinayaan baa laleeyahay. Anyway, say doontoba ha noqoto.
Marka qorshooyin waaweyn aa socda.
Qorshooyin waaweyn oo laga leeyahay dalka Soomaaliya ayaa socda oo u baahan ummadda Soomaaliyeed inay ka fekerto, inay fiiro gaara u yeelato, inay indhaha ku hayaan.
Fargud, waa mahadsan tahay. Barnaamij shirgaree meel fog gaarsi.